The Somali community has requested a meeting with the board of directors of this hospital. The same board that has denied our people numerous times a meeting. Secondly, the Somalis are saying they are here to say they are unhappy about the language barrier, number one, and the culture barrier. Now, for us, it's
Adduunyadoo dhan markaad fiirisid, caalamkao dhan markaad fiirisid, waxaa ka socda kacdoon ballaaran oo Soomaalida ka dhan ah. Dabcan waxaad isdhahaysaa muuqaalada iyo sida Soomaalida looga soo horjeeda markii aad fiirisid, Soomaalidu ma gumayste dahsoon oo aynan ka warqabinba? Macnaha aynagu ma gumaystayaal baa nahay oo weynan iska warhaynba? Sidii gumaystihii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Bortuqiiska iyo waxyaabihii hore ee aynu maqli jirnay, miyaynu caalamka gumaysi ku haynaa? Oo maanta oo la joogo caalamka ma gumaysigeenu iska dulqaadaya? Muuqaalka hadda halkan idinkaga muuqdo waa ilaa afar nin, saddex nin, muuqaalkooda waa in la wadaagi doonaa. Waxa ay wadaan cabasho iyo kicin bulsho oo ka dhan ah Soomaalida. Waa niman South Africana, laakiin waxyaabahay ku tiiqtiiqsanayaan haddii aan la wadaago waad yaabi doontaa. Waxayna leeyihiin Soomaalida waa in si deg dega dalkan looga saaraa. Waxayna wadaan kicin bulsho oo toosa ayay wadaan. Keligood ma ahan, laakiin kuwo badan baan arkayay, laakiin iyaga unbaan ka soo qaatay. Sida oo kale muuqaalkan kale ila fiiri.
Kama Somalia kumalama kama Somalia.
Ninkan xabado iyo waxbuu ridayaa oo muuqaalkiisa intaa ka badan ma sii qaadan karno oo shuruucda YouTube ma ogola xabadaha iyo waxa uu ridayo, laakiin hal erey baa meeshan ku jira. Waxa uu leeyahay xabadda markii uu ridaba sida Soomaaliya oo kale ayuu leeyahay. Luuqadda uu ku hadlayo asagu waa Kiswaaxili, laakiin meesha uu joogo waa Congo. Luuqadda marka Congo waxaa looga hadlaa Faransiis iyo Kiswaaxili iyo luuqado kale, wax isku jiroo badan baa looga hadlaa. Nimankan marka baaritaankii aan ku sameeyey waxaan soo ogaaday inay ahaayeen niman wadanka Congo u dhashay. Waxaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen meel mine ah oo baabuurta lagu xareeyo. Mine macnaha waxaa laga wadaa meelaha baabuurta lagu xareeyo dahabka iyo wadamadan waxyaaba macdan iyo dahab iyo waxbaa lagu guraa. Marka meesha mine-ka ama laga qaado ama baabuurtu markay mine-ka soo qaado ay kusii nasato oo baabuur badan iskugu timaado ayaa mine la dhahaa. Marka mine-kiibuu nimankani soo weerareen. Kabeni Soomaaliyaha mine-kaas iska lahaa, adugu rasaas bay ku fureen. Sida la ii sheegay nin baa dhintay, ninna waa dhaawacmay. Kabacdina adugu meeshii waa lagu kala tegay oo booliis kale iyo waxbaa yimid oo nimankii saas ay ku tageen. Dhanka kale, Zambiya oo daris la'a, saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay 150 ilaa iyo 200 dad ka badan oo Soomaali ah ayaa xabsida loo taxaabay. Waxaynu arkaynay Kenya iyo South Sudan iyo guux ka socdoo laleeyahay Soomaalida waa in laga hortagaayo, la celiyaayo, wadankoodii loo celiyaa. Weliba South Sudan waxa ay dhaheen iyaga laftikooda banaanbaxyay wadeene, shidaalkii wadankayaga ayay inta la wareegeen Soomaalidu haddana bay qaali nooga dhigeen bay dhaheen, oo qiimihii wadanka uu kusoo gelayay saddex jirjibaarkiis bay noogu dhufteen bay dhaheen. Marka banaanbaxyay bay laftirkooda wadeen, waxay dhaheen waa in Soomaalida gebi ahaanba laga joojiya in ay business ku yeeshaan wadankan. Marka meel haddaad u fiirisid Soomaalidu waxaad moodaa in ay aad u dheeraynayaan waxooga inaynu caga dhigano ayaa halkaa kusoo jirta. Macnaha wadanka markii aynu maanta tagno kaalimaha ugu muhiimsan baynu qabsanaynaa, sida shidaalka, sida meelaha muhiimka. Waxaan kasoo muuqanaynaa muraayadii wadanka. Muraayadii wadanka markaan kasoo muuqano, dadkii wadankan joogay siiba Afrikaanta waxay isweydiinayaan oo leeyihiin dadkaanu yeeyihiin waa Soomaali. Isla markaba fikrada waxaa gelaysa dalka dadkani inay qabsanayaan dalkan. Sababtuna waa idiin sheegayaa. Hadda maanta haddii aynagu Muqdisho iyo Kismaayo iyo Garowe iyo Burco iyo meelahaas Dhuusamareeb iyo aynu Oromo badan oo business ka samaysanayso, horumar ka wada, ama Etoobiyaan badan ama Kenyaan badan aynu aragno, fikrad ah isla markaba waxaa niyadeena soo gelaysa dadkaanu amay dalkeena nagu qabsadaan oo aakhirtu intay nagu bataan haddana dalkeena naga qabsadaan. Macnaha waa wax dhaca adduunyada. Marka waxa ay ka fekerayaan Soomaalidu wadan qabsashay iyagu waxaas kama aha, laakiin waxay rabaan inay nolol samaystaan oo ganacsi wax samaystaan. Dal way leeyihiin Soomaalidu, laakiin dalkoodii dhibaato iyo nabad la'aan baa ka jirta, mana ay rabaan dal kale inay qabsadaan. Laakiin businesskaas ay soo korinayaan oo ay dalka isla markaba kasoo dhex muuqanayaan ayaa dadyowga dalkaas waxay isleeyihiin amay dadkaanu inay qabsadaan. Kasoo gudub, bal horta aynu usoo laabanay saddexdaa nin hadalkooda ila dhegeyso, waynu dul istaagi doonaaye, waynu turjubi doonaaye. Ninka u horreeya bal horta ila dhegeyso.
The Somali community has requested a meeting with the board of directors of this hospital. The same board that has denied our people numerous times a meeting. Secondly, the Somalis are saying they are here to say they are unhappy about the language barrier, number one, and the culture barrier. Now, for us, it's very simple. They must rather go to their hospitals in Somalia than to come make threats or to come sit in boardrooms and to And say this is unhappiness. You don't have an option to be happy in this country.
Ninkan waxa uu leeyahay horta sheekadu isbitaal bay ka socotaa, isbitaal ku yaala xaafad ay Soomaalidu ku badan tahay. Xaafadda maysan magacaabin, laakiin sida hadalkooda aynu ka dhex arki karno hadda, isbitaal meel ay Soomaalidu ku badan tahay isbitaal ka jira ayaa Soomaalidu cabasho usoo gudbisatay. Waxa uu leeyahay bulshooyinka Soomaalidu dhowr jeer ayay dalbadeen, buu yidhi, in ay la kulmaan maamulka sare ee isbitaalka, laakiin maamulka isbitaalku waa ay ka cududaarteen, buu yiri. Dhowr jeer oo hore ayay ka cududaarteen in ay la kulmaan bulshada Soomaalida. Bulshada Soomaalidu marka laba qodob ayay ka cabanayaan, buu yiri. Laba qodob. Labadaa qodob waxay kala yihiin: kow, in luuqadda laga hagaajiyo, maadaama dadka Soomaaliyeed looga yaabo qaybo badan oo kamid ah inaysan luuqadda Ingiriishka aada u aqoonin. Waxay doonayaan maamulka iyo dadka isbitaalka ka shaqaynaya in dad Soomaaliya lagu daro si luuqadoodii looga caawiyo. Midda kaloo ay dalbanayaanna waxaa weeye in dhaqankoodii laga hirgeliyo isbitaalka. Marka dhaqankoodii iyo isbitaal xaggee iska soo gelayaan? Waxay iska soo gelayaan dhowr qodob. Soomaali haddii aynu nahay, waxaynu nahay dad Muslim ah, waxyaabo badanna waynu kaga duwannahay dadyowga kale. Waxaa looga yaabaa isbitaalkan aan Islaamka ahayn ee Soomaalidu deriska la tahay in dadka Soomaaliyeed diintooda ayagoo ilaalinaya ay doonayaan marka hooyadu ay umulayso in gabar umulisaa loo keeno. Marka gabadha Soomaaliyeed ay isbitaalka timaado, inay la kulanto gabar kale oo isbitaalkan joogto oo ah, hadday doonto yaysan ahaan Soomaali, laakiin gabar bay rabtaa inay la kulanto bedelkii ay la kulmi lahayd. Gabadha Soomaaliyeed waxaa looga yaabaa in ay ka doorbido in ay gabar la kulanto, halkaasna howlaheeda caafimaad iyo waxyaabaheeda ay uga sheekayso. Oo dabcan dhaqankeenna suuban iyo diinteenna Islaamku way isku dhow yihiin, oo gabadha Soomaaliyeed in badan waxay ka leexan kartaa inta ay ka leexan karto in ay nin la kulanto oo la sheekaysato. Bedelkeedna taas waxay door bidaysaa qof haweeney ah inay la kulanto. Waxyaabaha kale ee Soomaalidu dhaqanka u leeyihiin waxaa kamid ah hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed maanta hadduu soo xanuunsado, isbitaalka la keeno, waxa uu rabaa maanta oo dhan inuu qofkaas dhakhtarka jooga uu la sheekaysto, xanuunadiisoo dhan uga waramo, jirkiisa uu xabad xabad u tiriya, xitaa ilaa qofka turjubaya uu garan waayo meelaha. Macnaha luuqada Soomaaliga waa luuqad aada u fara badan. Waxyaabahaasoo dhan oo la isku kabay ayaa waxa ay yihiin dhaqanka Soomaalida. Marka Soomaalidu kolley dhaqankoodii waxyaaba ay ka arki waayeen ama dhaqankooda ku foolxun weeye cabashadan waxa keentay. Marka wuxuu leeyahay isbitaal ay ka codsanayaan, buu yidhi, isbitaalka dhaqankooda iyo luuqadooda in loogu shaqeeyo. Marka dhaqanka ay Soomaalidu dalbanayso adigu haddii aynu soo gaabino taas weeye. Waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa kamid ah haddii ay Soomaalidu cabasho qabaan, buu yidhi, ha aadeen wadankoodii iyo isbitaaladoodii ha aadeen, buu yidhi. Sidee dad qaxoonti oo wadankan joogo oo foreign community ah looga aqbali karaa, buu yidhi, ama xaggee adduunyada lagu arkay, buu yidhi, dad noocan oo kale ah oo cabasho u muujinaya bi isbitaallo? Waa beentiis iyo propagandis. Caalamka oo dhan meeshii bulsho ay degan tahay, wixii cabasho ay qabaan dowladda iyo isbitaalada iyo meeshay ku nool yihiin way u gudbiyaan. Marka halkaa maxaynu ka arki karnaa? Waxaynu ka arki karnaa in dhaqankeenii la diidan yahay, in diinteenii la diidan yahay, in waxaan kala yidhahda businesskeenii iyo ganacsigeenii la diidan yahay, in si guud looga soo horjeedo, inayna tilaabo qaadi karin, macnaha sidii gumaysi oo kale in laynooga cararayo. Bal aynu ku xijino ninka xiga iyo wixii uu asaguna ku daray.
These areas.
They never ever had the opportunity to give us opportunity of a platform to discuss issues at this hospital. And here we see now foreigners are being given an opportunity to engage with management. Basic thing from us, it's
Annaga weligayo fursadna lama siin, buu yidhi, aan kaga hadalno dhibaatooyinka aanu isbitaalka ku qabno. Haddase waxaan aragnaa, buu yidhi, fursad la siinayo ajaaniibta si ay si toosa ugula kulmaan maamulka isbitaalka. Macnaha wuxuu yidhi annaga cabashadayada cido tixgelin mayso, laakiin midda ajaaniibta waa la tixgelinaya, waa la dhegaysanaya. Waa kacdoon bulsho oo toos ah ayay dadkani. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey dadkan in la siiyey hareeraha isbitaalka oo dhan dukaamada ku yaala si, wuxuu yidhi, ay u qaataan faa'iidada. Macnaha waxa uu ku leeyahay isbitaalku meelihii uu kasoo adeegan lahaay oo dhan, haddii ay dukaamo caadi yihiin, hadday meherad yihiin iyo haddii farmasiyaal ay yihiinba, dukaamada ku hareeraysan dadkan Soomaaliyeed ee iyo kusoo galootiga ayaa qaatay, buu yidhi. Faa'iidadana iyagaa qaadanayo, isbitaalku ayagu wax kasoo iibsanaya, buu yidhi. Bal fiiri meel arrinta laga jaangoynaya. Macnaha dukaamada Soomaalidu eriyadan ku yaala ayaa xitaa dadkan isbitaalku wax kasoo gataan, buu leeyahay. Marka tan gebi ahaanba midaan aqbalayna maahan, buu yidhi. Kasoo gudub, bal aynu dul istaagna marka midka ugu dambeeya ee ku xiga.
These guys got shops all around here. They want to walk into a boardroom and to dictate. They want their language, they want their culture respected. Here mense, wat 'n nonsens is hy? Waar kry jy reg? In which country will you ever get that right?
Kan ayaaba ugu daran. Kan waxa uu ku leeyahay dadkan ganacsigii bay qaateen, meel walbay qaateen, dukaamadii bay qaateen, haddana waxay u ordayaan, buu yidhi, inay la wareegaan maamulka isbitaalka oo halkaas amaradooda ay kasoo bixiyaan ayay doonayaan. Waxay rabaan, buu yidhi, in afkooda loogu adeego. Waxay rabaan, buu yidhi, dhaqankooda in la ixtiraamo, laakiin waxa ay kuusii raacinayaan, buu yidhi, in ay ku aflagaadeeyaan oo ku yidhaahdaan macnaha hadal iyo sidaas. Soomaalidu waynu ognahay dadka Afrikaanta iyo kuwa iskala wen yihiin, oo hadda waxay ku dhahayaan dad Soomaali iyo dad badan oo Afrikaan ah ba halkaa degan. Hadda macnaha waa run arrintaas, ma ogtaa? Waxaad arkaysaa xaafado Soomaali ah, haddii aad dhahdid meeshaas yaa idinla degan, qofkaas ka yimid wuxuu ku dhahayaa niyow Soomaali dhowr ah iyo Afrikaan badan baa degan, buu ku dhahayaa. Marka waxaad moodaa Soomaalidu Afrikaanta in ay yasaan oo ka koreeyaan. Macnaha dhaqankaas waa dhaqan si guud Soomaalidu ay Afrikaanta kale ay u yasaan, ma ahan wax hal meel ah ku kooban. Marka waxa uu kuleeyahay arrintani waa mid aan gebi ahaanba suuragal ahayn, buu kuleeyahay. Dalkee ayaa laga heli karaa, buu yidhi, in sidan dad soo galooti ah ama qaxoonti ah ama dalkan aan lahayn in wax walba looga ogolaado? Guntii iyo gunaanadkii. Marka barnaamijka gunaanadkiisii baynu soo gaarnay. Soomaalidu waxaa adduunka oo dhan baa lagaga kacsan yahay. Aynagu marka ma baraarugsanaho, ma ognahay in la inagu kacay? Mase ognahay inaynu dalka adduunka ugu qurux badan leenahay, oo maanta haddii dad yowgan dalalkooda ay naga soo jafaan aynu dalkeenni ku laaban karna? Ma ognahay? Ma ogin. Waxaa keliya inoo muuqata inaynu tahriibno, sii cararno, boorsooyinkeenna sii qaadano, u hanqaltaagno wadamo shisheeye, oo weliba aan qof iyo laba ahayn, kurtigeena, macnaha Soomaalidii oo dhan, qofka caawa dhashay, kan iskuulka dhiganaya, kan dugsi Qur-aanka haya, war madaxda xataa Soomaaliya maanta waxaan hubaa haddii markab ka yimid Yurub ama America ka yimid ama wadamo kale ka yimid, haddii la dhaho badaha Soomaaliya lasoo istaajiyo, la dhaho soo fuula Soomaaliya oo dhan, hal qof oo Soomaaliya xitaa madaxda kuma hareen. Marka dad waxaynu nahay kacdoon ku jiro oo iska socdo, geedi ah, oon gebi ahaanba dalkoodii rabin. Dadyowgii caalamkuna waa inagu kaceen, oo waxaad moodaa waqtigii dhabarka la inagu sidi jiray in uu soo dhammaaday, ama ganacsigeenni iyo horumarkeenni iyo nolosheenni ay sii socon kartay. Waatan marka waxaad moodaaba si guud adduunyada inaynu nahayba dad gumaystayaal ah oo laynaga banaanbaxay. Waxaan u malaynayaa jamhado duurka u baxay oo Soomaali la dagaalamay in mar dhow la arki doono. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Wahanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafno.